Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan No, aka Xerta Sheikha Sheekh Soomaali, Minneapolis, Minnesota. Waa sirdoonkii SSC. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jumca mubaaraka, jimco wanaagsan. Barnaamijkeennan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenna maanta waxaa rabaa inaan dul istaago doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota. Wiilka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Nasir Warsame uu gelayay xaafadda 10aad ee magaalada Minneapolis. Go'aan cad oo xisbigii Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ay soo saareen, sida aad ku aragteen Facebookeyga, xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ayaa waxay gebi ahaanba ka mamnuuceen Nasir Warsame, oo ah wiil Soomaaliyeed una dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, in uu magacooda ku tartamo wax doorashaa inta uu nool yahay, forever, xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba maxay tahay sababtu? Muxuuse ka yidhi Nasir Warsame? Sababtu waxa weeye, Nasir Warsame waxaa la tartamaysay gabar Iiraaniyad ah oo xisbiga Dimuqraadiga ah oo xaafadda 10aad. Gabadhaas Iiraaniyadda ah waxaa taageero badan ay ka heshay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee xilalka hayay ee ku jira xisbiga Dimuqraadiga oo dhammaantood wada ah Daarood. Waxaa taageeray culimadii iyo dadkii jaaliyadda ayaa taageeray ee Daarood Ismaaciil. Sababta ay u taageereen ee Nasir Warsame oo ah wiil Soomaaliyeed, maxaa dhacay? Sida aad la socotaan, Nasir Warsame waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota, baraha bulshadana ka hadla, waxna ku qorqora. Sida ay sheegayaan markaa beesha Daarood Ismaaciil, siyaasiyiintooda iyo shacabkooduba, Nasir waxa uu ahaa dadka social media aad wax ugu qora ee wakhtigii dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cambaarayn jiray Farmaajo, oran jirayna Muqdisho unuka iska leh oo ka soo baxa. Waxa uu ahaabay dheheen, waasay dheheen, Muqdisho annagaa iskale. Wuxuuna ahaabay dheheen shakhsi qabyaaladu aada ugu weyn tahay. Sida bacdamaa ay saa tahayna, inuu maanta magac Soomaaliyeed wax nooga soo doono waxaanu u aragnaa bay yidhaahdeen khalad. Waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba maxay jaaniska ay ku heleen Nasri Warsame ay uga mamnuuceen doorashada? Maxay tahay sababta ay uga mamnuuceen? Jaaniska ay ku heleen ayaa waxa ah in goobtii doorashada ay ka dhacasay ay ka dhacday qalalaaso fadqalala ah. Markii ciidamada booliska iyo hay-adaha nabadgelyada iyo xisbiga Dimuqraadigu ay baadheen kaamaradihiina, waxa ay arkeen in taageerayaashii Nasir Warsame oo beeshiisa ahaa ay fadqalalada sameeyeen. Sidaa darteed go'aan cad oo ay soo saareen xisbiga Dimuqraadiga, guddoomiyahoodu waxa uu si buuxda ugu caddeeyey in gebi ahaanba Nasri Warsame laga mamnuucay. Okay, Maxamed, iisoo dir, iisoo dir, Maxamedow, iisoo dir. In gebi ahaanba laga mamnuucay Nasir Warsame inuu ku tartamo magaca xisbiga Dimuqraadiga, wax doorashaana iskugu soo taago isagoo matalaya xisbigaasi gobolka Minnesota inta noloshiisa ka dhiman. Wuu tartami karaa bay yidhaahdeen. Waxa uu tartami karaa shakhsi ahaantiisa, independent, keligiis uu tartami karaa, ama xisbi kale wuu kasoo tartami karaa, laakiin xisbigayaga waa no. Xisbiga Dimuqraadigu waa powerfulka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis area Soomaalidu isku sharaxdo. Sidaa darteed Nasri Warsame ayaa isagu rajadiisii xil inuu qabto ay gebi ahaanba dhimatay, sababtoo ah.
Ma laha xisbiga Republikaanka hadduu isku soo taago wax uu ka helayo South Minneapolis ama xaafadaha ay Soomaalidu ka tartanto ama gobolka Minnesota. Hadduu shakhsi ahaan isku soo taagana kaba sii daran. Waxay kaloo xisbiga Dimuqraadigu sheegeen in ay dembi ku soo oogi doonaan dhammaan dadkii ahaa taageerayaashiisa ee fadqalalada goobtaas ka dhigay. Haddaba Nasir Warsame muxuu ka yidhi arrintaas? Waa kan Nasir Warsame oo hadlaya oo sheegaya in dad Soomaaliyeed, hadalka lama qarinayo, hadalka lama qarinayo, dad Soomaaliyeed ay ku colaadiyeen inuu Muqdisho ka yimid. Okay.
Dadka Soomaalida halkan joogo u sheego dadkeena qabaan maanta halkani taagan inay halkan kusoo gaartay kala qaybsanaan dadkeena ay kala qaybsan yihiin, in bulshadeena maanta ninka DFL xukumo oo chairka ah inuu intuu baxay, sorry, intuu baxay uu yiri markii la weydiiyey su-aasheed sidee ninkani ban ku saartay, uu yiri waxaan kala tashtay qabiilo Soomaaliyeed, imaamo masaajido, culimo, dad waxgarada oo Soomaaliya, inuu yiri siyaasiyiinta Soomaalida la doortay ee Minnesota ayaan kala tashtay inaan in ban gareeyaa oo nolosheyda inta ka dhiman aanan heli karin xisbiga Dimuqraadiga endorsementigiisa. Taas waxay runtii ceeb ku tahay oo fadeexo weyn ku tahay dadka Soomaaliyeed ee gobolkani degan. Ma u malaynaya inaan qof Soomaaliya oo walaalkeeya oo waddankan usoo istaagay dadkiisa in wax u qabto inaan ogolaan lahayn wax lagu sameeyo, in nin aan Soomaali ahayn oo dadka Soomaaliyeed yidhaahdo intuu soo istaago siyaasiyiin iyo hogaamiyaashooda la hadlay in dadka Soomaalida kala qaybiyo. Midaan aqbalayna maaha, mid ay maanta qabato shaksi ahaan maaha. Dadka halkani degan oo areadan Karmel areadeeda iyo meeshan aan ka tartan degan qof kamida oo la wareysto oo loo imaado ma jirto. Culimo ayaa la hadloo dhahay, kaaba qabiilo ayaa la hadloo dhahay, siyaasiyiin ayaa la hadloo dhahay oo Soomaalida matasho. Waxay ahayd in qofka Soomaaliga ee codkooda shal ku guuleysteen inay ilaaliyaan oo ay difaacaan, laakiin maysan ahayn inay maanta kulligood isku raacaan in aniga xisbiga endorsement aan u raadsan karin oo li mamnuuca forever. Wax aanan dadkeena qaban weye. Waxaa tartankan ugu jiraa in qof kastoo Soomaaliya aan codkiisa ku hadlo, difaaca sharaftiisa iyo karaamadiisa, laakiin in siyaasiyiin isku bahaystay wax Soomaalinimada ka baxsan, ka hooseeyo, iguna colaadinayo wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya. Laga yaabo in qaarkood sida dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado. Goormee ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faara noqoto, wax qof lagu dhaliyo? Waa ku faanayaa inaan Muqdisho ku dhashay, inaan ahay nin reer Muqdisho ah, laakiin taa macnaheedu maaha inaan qof Soomaaliya oo tartamayo oo walaalkay aan ku dhibaatay lahaa maxaa u tartamaysaa oo aan dadkan kala safan lahaa. Maanta dhaqado kahor waxaa jiray qof shaksiya oo ganacsadaa oo magaalada laga yaqaan oo wadaad sheeganayo inuu social media isku soo qoray, intuu sawirkii qaatay, inuu yidhi hala support gareeyo gabadha la tartamayso, inuu yidhi wiilkani siyaasiyiin dadka intuu iska soo orday inuu siyaasadda iska galo, waa inuu dadka la tartaa. Qofka sidaa u hadlayo wuxuu mas-uul ka yahay iskuul ku yaallo, uu mas-uul ka yahay South Minneapolis. Caruurta dhigata waa carruur Soomaaliyeed, qaarkeed annaga ayay waalid u ah. Muusan qiimeyn hadalkiisa macnaha u sameynaya. Asaga keliya maaha, waxaa cad Ken Martin wuxuu isticmaalaya oo DFL chair ah, wuxuu isticmaalaya in dadkeena ay tahay waxyaabihii la isticmaali jiray oo divide and conquer, bulshadayna dhibaatada haysato, Karmel areada public safetygeena inay dadkeena dhibaato ku qabaan oo hooyooyinkeena jidka mari laayin oo la laynayo oo maalin walbe xabad ka dhacayso, qof uu hadlaysa jirin. Markaan usoo istaag dadka dhibaatadeeda haysato inaan u danqadana, inta siyaasiyiin Soomaaliyeed isku bahaysteen oo magaaladan jooga in lay carqaladeeyaa, in lay dhibaateeyo oo isku raaceen in ay igala saftaan qofaan Soomaaliya shalayna lagu doortay, ayagoo cod Soomaaliyeed shalay lagu doortay, dad Soomaaliyeed waa matalayna inay dhaheen. Waxaa nasiib darre ah in maanta dadkeenu ka aaminsan yihiin arrimaha noocaasa oo bulshadeenu maanta meel xun ay marayso. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan, la aqbalin kooxo yar oo fikir qaldan aaminsan oo dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya. Waxaan waddankeena uga soo cararnay waa dhibaato ka dhacday.
Waa arrinta maanta ka taagan Minnesota, dhibaatadaas ka dhacda awgeed ayaa halkan maanta joognaa. Marka waxaan rajeynaa arrintaas waxaan ka qabanno. Waxaan u taaganaa bulshada Soomaaliyeed inaan dhibaatada haysato wax ka qabto inta karaankayga, anigoo dadka waxtararka, waayeelkeenna, waxgaradkeenna halkan degan South Minneapolis aan kala tashanay. Marnabana ma aqbalayno siyaasiyiin noocaasa iyo kuwa lamid ina hor istaagaan. Waana guulaysanaynaa, waa tartamaynaa. Waxyaabaha miidiyada ka maqlaysiin ha dhegaysanina. Cid naga hor istaagi karta ma jirto. Waddan dimuqraadiya aan ku noolna, waa tartamaynaa, waana guulaysanaynaa. Kuwaas iyo kuwa lamidana marnaba nagama hor istaagi karnaa inaan dadkeena garab istaagno oona difaacno sharaftooda iyo karaamadooda, diinteennana aanu been ka sheegin, annagoo qancinayno kuwa doonaya inay isticmaal nagu xukumaan. Waa mahadsantihi.
Okay, waa ila aragteen, saa arkaseen, waa u wada jeedeen.
Kuwa lamid ina hor istaagaan, waana guulaysanaynaa, waa tartamaynaa.
Waa arkaseen, waana u jeedeen. Diiriye Curad wuxuu leeyahay arrinta wiilkan lagaga saaray buu dhahay xisbiga suga. Arrinta wiilkan lagaga saaray xisbiga oo reer Muqdisho ah, cidna waxba kuma samayn, laakiin habeenkii uu bandhiga qabanaya buuq dhacay, saasaa looga joojiyey. Soomaaliya, Soomaaliya, qabyaaladda hala joojiyo, Soomaalinimo hala. Okay, Diiriye Curad baan rabaa inaan halku idhaahdo. Diiriye, anaa dhindaarooda ah, degan Minneapolis, xaaladda dhabta ana og. Waxaa tiri arrintaasaa looga saaray. Jawaab fiican baan ku siinayaa. Qabyaaladda inaga daayaa tiri. Jawaab aad u macaan anaa ku siinaya, dadka Soomaaliyeedna ku qancin karaa. Maxaa ka dhaliyey meesha buuqa oo sabab u ah in meesha buuq ka dhaco? Waxaa sabab u ah in dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii xisbiga Dimuqraadiga ee goobtaa joogay ay si buuxda u taageereen gabadhii isaga ka soo horjeeday. Markaa taasi ma Qur'aan bay ahayd, Diiriyo? Ma Qur'aan bay ahayd inaad ergacaliye? Ma Qur'aan ayay ahayd? Because way taageereen, gabadhii bay taageereen. Markaa qabyaaladdu isla maalinta bartaas ayay ka bilaabatay. Waxba maxba ha asturi. Okay, Nasri Warsame waa maqlayseen hadalkiisii. Maxaa haddaba sii keenay sababaha kale ee ugu badan in arrintaani ay dhacdo? Sida aa aragteen, baraha bulshadu waa fidnada ugu horeysa ee abuurta qabyaaladda iyo nacaybka iyo kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed. Labada dhinac dhalinyaradooda ama dadka baraha bulshada wax ku qora, gabadhan abtiga u ahaa waa ku salaamaya, dadka baraha bulshada wax ku qora ee labada dhinac ah ee Daaroodka iyo Hawiyaha ah ee baraha bulshada soo galay aadka looga yaqaano, dhammaantood waxa ay soo wada qabsadeen TikTok Live, Facebook, Snapchat iyo YouTube. Waxa ay sheegeen mid waliba, qolooyinkii Daarood waxa ay yidhaahdeen wiilkaani waa na caayi jiray, Farmaajuu caayi jiray, Daaroodkuu caayi jiray, anaga unukaa Xamar iskaleba oran jiray, qabyaaliistuu ahaa. Warniyo Liibaan Muusow, meeshan inaad ku galgalan maysida, waa ku tuurayaa. Ii sug, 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 kanaan qabanayaa, kanaan qabanayaa. Macaa hooyaday caaya, isuga may magaciisi. Okay, iska bax inaadeer, meel kale aado. Kulligood waxa ay yidhaahdeen qoladii Daarood waxa ay soo jeediyeen dhaleecayn Nasir Warsame ah, iyagoo ku cagajugleeyey weliba dhallinyaradooda miidiya aadka u isticmaala ee Yurub jooga in aanu soo baxayn. Qoladii Hawiye ee baraha bulshada ka hadli jirtay iyaguna waa soo fariisteen ee Yurub jooga, iyana waxay yidhahdeen ballan waxa ah inaanu soo saarno. Car iyo car iyo qir iyo qir bay gaadhay. Go'aankii ka soo baxayna waa ka go'aankaan maanta in Nasri laga mamnuuco doorashadii. Rajada Nasri sidee ayay tahay?
Si gabadha abtigo ahaba wax ii sheegtay. Abti, maxaa dhahday? Abti, qoraalka iigu soo celi, iigu soo celi abti qoraalka. Nasri Warsame rajadiisu sideebay tahay? Nasri Warsame rajadiisu ma soo bixi doonaa hadduu keligii tartamo? Cod ma heli doonaa? Ma soo bixi doonaa? Hadduuse xisbiga Republikaanka la soo istaago, ma soo bixi doonaa? Nasri Warsame han buu leeyahay, waa wiil dhallinyaraa. Anigu ma odhanayo yacni yuusan tartami. Han buu leeyahay, han buu lasoo hankiisu muujiyey, laakiin ma soo bixi doono, sababtoo ah shakhsiyan markuu u tartamo ma uu suuroobayso inuu qof independent uu waddankan keligiis inuu soo baxo, ma uu suuroobayso. Number two, xisbiga Republicaanka hadduu iska soo taago, aqlabiyad doorasho ah kuma laha eriyadan. Labadaas arrimoodba midna uma suurtoobayso inuu soo baxo Nasri Warsame. Haddaba arrinta Nasri Warsame lagu eedeeyey maxaan anigu ka leeyahay? Anigoo Cabdixakiin Cismaan Nuur, Sheekh Soomaali. Abti, waa xaggaaga, indhahay waa xaggaaga, aniga maaha, waa xaggaaga abti. Anigoo Cabdixakiin Cismaan Nuur ahna Sheekh Soomaali, xerta sheikha Minneapolis, Minnesota, bulshada Soomaaliyeedna yaqaanaan, kana soo jeeda beesha Daaro Ismaaciil Jabarti, sidee baan arrintaa u arkay Nasri Warsame looga soo horjeestay ee lagu eedeeyey inuu ahaa nin qabiili ah? Dadka, abti waa xaggaaga, dadka Daaroodka cunsuriyeeya, yidhaahda Xamar unukaa iskale, baraha bulshadana wax ku qori jiray, qabiilkiisa ku daafici jiray. Anigu waxaan u arkaa, anoo Cabdixakiin ah, Soomaaliyay, runta markaynu isku sheegno, kulligeen qabyaalad quutayaal baynu nahay, qabiilkaynu quudana, including me. Aniga igu dara, igu dara, ha iga reebina. Qabiilka ayaynu quudanaa oo anigu aan number one ka mid ahay dadkeena baraha bulshada ku jira. Habeen iyo maalin qabiilkayga waan ku difaacaa social media, qabiilada kalena waa ku weeraraa. Xaqiiqada dhabtaa fiican, qof quraan quuta oo baraha bulshada soo galaa inaguma jiro. Waa markaan cumaamadii garaadada maanta halkaa saarto oo aan daacadda ka hadlo oo aan kaa ku hadla macnihiisa. Qof quraan quuta inaguma jiro, kulligeen qabiil baynu wada quudanaa. Waa khalad in Nasir Warsame lagu eedeeyo qabiilkiisa ayuu social media ka difaaci jiro, qabiilada kale ku weerari jiray. Xaq buu u leeyahay. Aniga iga bilaaba, anigu maalin walba qabiilkaygan ku difaaca, qabiilada kale aan ku weeraraa. Qabiil baan quutaa, quraan ma quuto. Qof quraan quutaa inaguma jiro, kulligeen qabiil baynu quudanaa. Arrintaa Nasri lagu eedeeyey laguna qabsaday waa cambaaraynaya, waana ka soo horjeeda. Waxaan aad iyo aad uga xuma in weel Soomaaliyeed oo la tartamaya naag Iiraaniyada la tartamaya in loo qabsado, mustaqbalkiisiina lagu baabi'iyo siyaasadeed ee uu lahaa rajadiisii, oo la yidhaahdo baraha bulshadu wax ku qori jira. Arrintaas waan cambaaraynaya. Waxay ahayd in alla taageero oo naagta Iiraaniyadda looga hiiliyo oo calankaas loo hiiliyo, Soomaalinimo lagu taageero. Markuu soo baxo oo kursiga ku fadhiisto, waa xagxagan lahayn, anaa ugu horrayn lahaa, waa weerari lahaa maalin walba. Waxaan dhahaa, Nasriyow, Hawiyaa tahay, Habargidir baa tahay, Daarood dacayd. Waa markuu soo baxo hareerahan qabsan lahay, hareeraha ayaan ku dhegi lahay, anaa ugu horrayn lahaa, waa iska laadlaadin lahaa. Laakiin damiirkaygu maanta ima siinayo inaan isagoo Soomaaliya naag Iiraaniyada uga hiiliyo. Arrintaas waan cambaaraynayaa, waanan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay arrinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshayda, arrintaasi waa inaga dhacda. Waxay ahayd markuu kursiga ku fadhiisto inaynu xagxaganno, inaynu cambaarayno, inaynu weerarno, inaan hareeraha qabsanno. Anaa ugu horrayn lahay. Waxaan oran, waryaa, Kaale wiilkaaga Hawiye Habargidir soomaad oran jira Xamar unukaa iskale soo iskama laadlaadin jirin Farmaajo, xareertan ku dhegi lahaa waa markuu kursiga fadhiisto. Laakiin maanta in isaga oo Soomaali ah Iiraaniyad looga hiiliyo waa wax aad iyo aad u xun. In lagu eedeeyo qabiilkiisu difaaci jira oo qabiili buu ahaa oo social media wax ku qori jiray waa wax aad iyo aad u xun. Waryaara Soomaaliyeed, war qof Qur-aan quutaa inaguma jiro. War kulligeen qabyaalad baynu quudanaa. War in maadeerayaalo Daaroodo, arrintan waa inaga dhacdo in wiil Soomaaliyeed iyo naag Iiraaniyada aynu Iiraaniyadii xambaaran. Mise macnihiinu waxa weeye, wuxuu yidhi gabay baa hadda ka hor wuxuu ahaa muslimnimo nima kugu dhowr. Nin baa la yidhi wareedheh, mid Dhulbahantaa waxaa la yidhi, wareedheh, maxaad sayidka uga soo horjeedaa oo mucaaradka ugu tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, Cali Dhox buu ahaa, Cali Dhox wuxuu yidhi.